Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo ay taagan tahay weli xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kale tan dhowaan aan ogeyn dowladda Soomaaliya inay ku wareejisay xeebihii iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba baddii Soomaaliyeed dowladda Turkiga, waxaa isa soo taraya inuu Turkiga markaasi fariimahan jabaada u dirayo dowladda Itoobiya oo weli wado daandaansigii ay markaasi ku damacsanayd inay 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ay sidaasi ku qaadato. Waxaa dhinaca kale waayadii dambe aan ogeyn in Itoobiya ay ciidamo soo gelisay gudaha maamulka Somaliland. Ciidamadan saddex markaasi waxyaabood ayay markaasi usoo galeen, ujeedkooduna uu ahaa. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa fariimahan jabaada ee Itoobiya iyo Turkiga waa isdhaafsadeen, iyo weliba Soomaaliya oo markaasi sidii laga filayay ama Itoobiya ay ka filaysay gebi ahaanba dhaaftay oo noqotay dowlad markaasi garab haysato, islamarkaana aan lagu dhiiran karin, waxeedana aan la qaadan karin oo bilaash lagu qaadan karin. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa doorashada maamulka Somaliland ka socoto iyo qabanqaabada maalinta xuska 18 May ama markaasi 18-ka May, oo maalin ay u asteeyeen maalintii ay ka baxeen Soomaaliya, oo ayada laftirkeeda xogo dheeraada ay kasoo kordhayaan damacyada Muuse Biixi uu ka damacsan yahay qabashada iyo abaabulka markaasi ciidan ee ka socdo xuduudda oog. Guud ahaan barnaamijkan intuu socdo qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkeena uu soo gaadho, sii share garee, like saar barnaamijka sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilowne, waxaan la wada soconnay in waayadii dambe ay jirtay khilaaf xoogan oo u dhexeeya labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan ogeyn tallaabooyin kala duwan oo dhinacyadu ay qaadeen in Itoobiya looga guulaystay dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka markaasi wadamada deriska, hadday noqotay urur goboleedka IGAD, hadday noqoto Midowga Africa, hadday noqoto midowyada kaleeta ee ka jira caalamka, kan Yurub iyo weliba Maraykanka iyo weliba wadamada markaasi sida weyn u taageero arrimaha Geeska Afrika oo gebi ahaanba Soomaaliya la sabtay. Godoonkaasi xoogan markuu ku dhacay Itoobiya, waxaan dhowr mar aan ogeyn inay codsiyo kala duwan u dirtay wadamada deriska sida Jabuuti iyo weliba wadanka Kenya, oo ay ka codsatay in la hor keeno madaxweynaha dalka Soomaaliya sifa arrintan ay uga wada hadlaan, islamarkaana loo qanciyo dowladda Soomaaliya, maadaama Itoobiya waxay doonaysaa ay tahay 20 kilomitr. Dabcan 20 kilomitr dhul yar maaha, 20 kilomitr oo markaasi xeebta dalka Soomaaliya ilaa iyo markaasi isku xidhayso xuduudda Itoobiya waa dhul aada u ballaaran. Intaasi ayay rabtaa inay keento malaayiin qof oo markaasi Etoobiyaana oo gaajaysan. Waxaan ognahay dhulka Soomaaliyeed meel kasta oo dhulkeena ka mid a inuu shidaal iyo macdan ay qotonto, ay buuxdo. Dabcan wadamada kale ee dariska waxaad moodaa in gumaysyadii kala duwanaa iyo wadamadii markaasi waxyaabo fara badan oo soo maray inaysan shidaal iyo weliba sidoo kalete macdan ay dhulkooda ku jirin, laakiin dhulkeennu waa uu dihin yahay oo waxaad moodaa intaan inagu islaynaynay ee dhiigga aan daadinaynay ee markaasi aan iscunaynay inuu adduunkii naga hormaray oo shidaalkoodii la soo baxeen oo macdantoodii la soo baxeen oo markaasi ay ka faa'iidaysteen, si una ay uga faa'iidaysteen. Si kastaba ogeyn inay garab ballaaran heshay, heshiisyo kala duwan ay la gashay waddanka Turkiga. Heshiisyadan dhowr qodob ayay ku qotomeen. Midda koowaad waxay ahayd ilaalinta xeebaha badda Soomaaliya. Dabcan xeebaha waxaan ognahay in cid walba iska soo hungureynayso oo cid walba waxay rabtaa ay ka samaysato. Marka in la ilaaliyo oo waddanka Turkiga inti loo dhiibo la dhaho, adugu ilaali, waxaad rabtana kala bax, kana difaac Itoobiyaankan iyo qashinkan iyo waxan soo yaacayo ka ilaaliyo, iyaga aad difaac. Midda koobaad sidaas ahayd. Talabaadna Turkiga waxay ahayd inuu gebi ahaanba ciidamada badda ee Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee dalka oo waayadii dambeba uu dhaqaalo fara badan ku bixinayay oo uu dhisayay oo uu tayeynayay oo hub uu siinayay inuu sii tayeeyo, halkaasi ka wado, ciidamada isagu u tababarana uu mushaaraadkooda bixiyo, oo sidaasi markaasi ay dowladda garab uga hesho. Arrimahaasi markay dhacday, Itoobiya weli waxay wadaa damaceedii dhalaanta, ciidamo ayayna kusoo daabulaysaa gudaha gobolada waqooyi. Waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in ciidamo fara badan oo dhinacyo badan iskugu jiro ama qaybo fara badan ka kooban in ay markaasi kasoo gudbeen Togwajaale iyo weliba deegaanada markaasi xuduudda la maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka ee Somaliland. Arrimahaas markay dhaceen, ciidamada Itoobiyaanka saddex qodob ayuu ujeedkoodu ahaa soo gelitaanka maamulka Somaliland. Midda koowaad waxay ahayd codsi ka yimid madaxweynaha maamulka Somaliland oo ahaa maadaama la qabanayo xuska maalinta 18-ka May, ciidamana Somaliland aysan haynin oo ciidamadoodii ay jabeen, in ciidamada Itoobiyaanka ay u buuxiyaan oo u camiraan. Dabcan adduunku isku camiraa, waxaynu ognahay waddanaan ciidan lahayn baa ciidan kale intoo qaado dhoola tus la wada sameeya. Marka in Itoobiyaanku ay soo gudbaan, maadaama nimanka Somaliland ciidan aan haysanin, loo camiro oo hubkii Itoobiya iyo ciidamadoodii iyo taangiyadoodii intii la keenay magaalada Hargeysa maalinta 18-ka May laga buuso cadowga.
Dabcan cadow kale ma lahan Somaliland, cadowgoodu waa SSC Khaatumo, inay iska buusaan. Midda saddexaad, in ciidamada maadaama baddii lagu wareejiyey Turkiga, in ciidamadii Itoobiyaanku ay tababarinayeen ee ugu talagaleen xeebaha dalka Soomaaliya inay ku dhacaan, in la keeno xeebaha maamulka Somaliland, sidaasina ay ku joogaan badda. Waxaan ogeyn dhowaan markaas war qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland in markaasi Turkiga looga digay in gobolada waqooyi uu ciidamadiisa keeno, laakiin Turkigu arrintaas wuu ka dhaga adeygay. Maamulna uma hanjabi karaan, dowladna uma hanjabi karto. Waxaan ognahay in wadamadii NATO iyo wadamadii markaasi caalamka ee awoodda lahaa inuu isaga iska buusay oo markaasi wadan la hadli karaba uusan jirin. Arrintaasi markay dhacday, qodobka saddexaad ee ciidamada soo gelitaanka ciidamada dalka Etoobiya kusoo galeen maamulka Somaliland wuxuu ahaa in Muuse Biixi, yacni heshiiskoodii Abiy Axmed iyo isagu ay wada galeen waxaa ka mid ahaa in Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo ciidamada Itoobiyaanka ay dagaal ku qaadaan, sidaasina dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Somaliland. Saddexdaasi qodob ayay ahayd. Haddaba saddexdaasi qodob iyadoo taagan tahay, waxaan ognahay Abiy Axmed inuu waayadii dambe rabo Turkiga iyo Soomaaliya inuu kala geeyo, laakiin arrintaasi waa uu ku guuldaraystay oo shalayto khadka taleefonka waxaa ku wada hadlay Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Ujeedka waxa uu ahaa wicitaanka Etoobiya ay wacday Turkiga in gebi ahaanba ciidamadooda, maadaama Somaliland ay ka rabaan, yani maamulka Somaliland ay bad kula heshiiyeen inay ka qaataan 20 kilomitr oo dhul Soomaaliyeedna ay saa ku qaadato Itoobiyaanku, in Turkigu arrintaasi uu soo faragelin, isaga iyo Soomaaliyana la iskaga dhexbaxo. Ya dabcan Soomaaliya iyo Etoobiya la iskaga dhexbaxo oo Turkigu uusan arrintaasi soo faragelin. Arrintaasi markay dhacday, Turkigu waxa uu sheegay in dhaqaalo fara badan iyo waqti fara badan iyo maal fara badan uu ka galay dib u dhiska dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tayeynta ciidamadooda. Mana dhici doonta, ayuu yiri, inta Turkigu uu taagan yahay calankiisa in dhul Soomaaliyeed taaka ka mida waddan kale uu qaato. Turkiga ayaaba u baahanba dhul, marka Turkigii ayaaba xooggiisii iyo dhaqaalihiisi ku bixiyee, aniga ayaaba laiga baahi badan yahay bule, aniga ayaa markaasi ilaalinayo Soomaali intay cagaheeda ka istaagaysana anaa difaacayo, ciidan iyo hub iyo maalna waan ku bixinaya. Etoobiya marka qacbaa ka yeedha Turkiga. Waxaan ogeyn Etoobiya inuu dhaqaalo fara badan geliyey xilligii dagaalka 2020 2021 ka socday. Waxaan ognay diyaaradihii lagu duuqeynayay gobolka Tigrey inay lahaayeen Turkidu, in Abiy Axmed laga saaciiday, laakiin Abiy Axmed abaalkaasi gebi ahaanba waxaa loogu geliyay waxay inaysan Soomaaliya soo faragelinin, Soomaaliya ay ka dhex baxaan siyaasadeeda iyo waxeeda. Laakiin waxaad moodaa in damac weyn uu qaaday oo sidaasi markaasi ay kusoo hunguriyeen dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waxaad moodaa in xiisadu markaasi ay cirka isku shareerayso, gebi ahaana Etoobiya damaceedii uu sii fashilmayo, wixii Muuse Biixi ay isla xariiqeen Abiy Axmed iyo isaga inuu fashil kusoo dhammaaday oo gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid fashilantay. Abiy Axmedna gebi ahaanba uusan dhul Soomaaliyeed sidaasi ku qaadan doonin ee malaayiintan gaajaysana Itoobiyaanka ee la rabo inay gudaha dalka Soomaaliya wax looga yabyabo inaysan marnaba suurtagal ahayn. Arrintaasina waxaa ka diiday Midowga Yurub, Midowga IGAD, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa oo gebi ahaanba iska diiday arrimahaasi iyo damaca indhala-aanta ee markaasi Abiy Axmed uu ku doonayo in dhul Soomaaliyeed sidaasi ku qaato. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxay idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.